Kulan wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: dadweynaha Maraykanka oo sugaya natiijada doorashada madaxtinimada. Madaxweyne Trump iyo Joe Biden midna weli guul ma helin, laakiin codadka waxaa ku horeeya Biden. Soomaalida u kala codeeyey labada xisbi waa sidee dareenkoodu? Etoobiya oo qarka u saaran dagaal sokeeye, iyadoo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka Tigreega. Falanqayn ayaanu idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA. Aan ku bilownaya, dadweynaha Maraykanka ayaa weli sugaya natiijada doorashadii Talaadadii dhacday, iyadoo aan weli lagu kala bixin gobolada sida weyn la iskugu haysto. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ku horeeya codadka ergooyinka, laakiin Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wax isdabamarin ay dhacday, iyadoo dhinaciisu ay dalbanayaan in codadka gobolada qaar dib loo tiriyo. Labada musharax ayaa mid walibahay uu ku guulaystay goboladii la filayay inay ka helaan codadka ergada ee siin lahaa guusha Aqalka Cad. Labada musharax ayaa mid walibahay uu ku guulaystay goboladii la filayay inay ka helaan codadka ergada ee siin lahaa guusha Aqalka Cad, laakiin gobolada Georgia, Pennsylvania, Arizona iyo Nevada ayaa weli la tirinaya codadka. Georgia iyo Pennsylvania waxaa ku horeeya Trump, halka Biden uu ku horeeyo Nevada iyo Arizona. Biden ayaa wariyaasha u sheegay inaanu ku dhawaaqaynin guul, laakiin waxa uu yidhi: "Marka tirinta codadku dhammaato, waxaan rumaysanahay in aan guulaysan doono. Waa in cod walibaa la tiriyaa gobolada dhiman ee weli natiijadu aanay soo bixin," ayuu yidhi Joe Biden. Trump ayaa taageerayaashiisa Aqalka Cad ugu sheegay guul. Waxaa kaloo uu sheegay in maxkamadda sare ay tegi doonaan si ay isugu dayaan inay hor istaagaan waxa uu ku tilmaamay codayn la joojiyey. "Tani waa isdabamarin weyn oo dalka ka dhacday," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Doorashada Maraykanka waxaa ka qayb galay dad lagu qiyaasay in ka badan 150 malyuun oo qof, kuwaasi oo u kala codeeyey labada musharax. Dadkaasi codkooda dhiibtay waxaa ku jira Soomaali badan oo u codeeyey xisbiga Dimuqraadiga, laakiin sidoo kale tiro kale oo Soomaali ah ayaa waxay u codeeyeen xisbiga Jamhuuriga. Haddaba natiijada doorashada ilaa iyo iminka inta la ogyahay iyo waxaa laga filayo waxa aan ka waraysanayaa laba qof oo Soomaaliyeed oo kala taageersan xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga. Waxay kala yihiin Safiya Yaasiin Faarax oo u codeysay Madaxweyne Donald Trump iyo Cusmaan Cali Axmed oo u codeeyey xisbiga Dimuqraadiga musharaxooda Joe Biden. Labadiinaba waxaan idin leeyahay ee kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA. Haddii aan Safiya ku hormaro, Safiya, bal iiga waran, waa sidee xaalka xisbigiinu?
Waa ku salaamayaa Maascade walaal iyo walaalahayga kale ee ku jira Cismaan. Runtii haddee wax aan hadda ku hadalna ma naqaano. Runta markaan kuu sheego, wixii oo dhan wuxuu noqday, maaragtay, hadba war baa soo dhacaya, by every minute wax way isbedelayaan. Waxaa socda lawsuits, waxaa socda, maxay ahayde, recount baa la leeyahay stateyada qaar lagu sameynayo ama dibu tirin codadka lagu sameynayo, sida Wisconsin oo kale uu madaxweynuhu leeyahay waan codsanayaa. Pennsylvania hadda waxaa la leeyahay madaxweynaha, maaragtay, baa helay. Haddana dad baa mediada qaar su-aalay ka keeneen. Runtii aad, maaragtay, chaos ayaa muuqda, waxaa la dhaho chaos, maaragtay, isku dhexyaac. Laakiin dee haddana waa lagu kalsoon yahay waddankan Maraykanka doorashooyinka iyo systemka jira, oo walwal badan oo sidaasa hadda lama qabo. Ugu dambeyn waxaa la rajeynayaa in codadka la tirin doono, waxa waqtiga unbaa dheeraan doona.
Waa tahay. Cusmaan, adinka dhankiina xaalkiinu waa sidee?
Mascad, horta waa ku salaamay adiga iyo walaalaha ku jira meesha, maxaa la dhahaa, TV-ga iyo dadka daawanaya intaba dhammaan. Horta waxaan dhihi karaa anaga hadda doorasho madaxweynenimo waxaa naga xigto saacad iyo ama saacado keliya la tirinayo haddaan nahay xisbiga Dimuqraadiga. Joe Biden hadda aniga waxaan taagana waa madaxweynaha oo dooran. Marka haddii aan kusii darana, waxaa waaye doorashadan horta way ka duwan tahay doorashooyinka hore lasoo maray. Marka waa doorasho kusoo aaday waqti adag, oo waqtigaas oo ah waqti dadkii aysan codeyn karin oo tegi karin meelaha laga codeynayo badankooda. Marka waan iska ogeyn horta inay qaadanayso waqti xoogaa badan oo ah in dadki codadka la tiriyo. Dad badan oo aan horey u codeyn jirin, ku codeyn jirin waxaa loo yaqaan absentee ballot baa codeeyeen. Taasna resultiga hadda waa la sugayay ilaa xalay.
Stateyaduna state kasta u tirinayay way ka duwan tahay, stateyada kale way kala duwan yahaan. Taasna marka waxaa arkaynaa hadda saacadii lasoo dhaafsay arkayn aan arkaynay ama aada maqashaba, waxaa waaye waxaa guuleystay Wisconsin iyo Michigan Joe Biden, waxaana uga dhiman hadda inuu hal state ku daro, Nevada oo kale ku daro. Marka taas waxay tusaysaa macnaha xoogaa dadku inay dul qaataan oo u dulqaataan waqtiga daraadiis sida loo codeeyey. Processku way ka duwan tahay wixii hore lasoo maray, doorashooyinka hore way ka duwan tahay, laakiin guusha ugu dambeysa inay raaci doonto xisbiga Dimuqraadiga, Joe Biden heli doono. Runtii Trumpna isaga isku madaxweyne isku dhawaaq noqday, laakiin ma aragtay, ma malaynayo maaragtay in oo guul uu hadda
Waaya, Safiya ayaan u tegaya. Safiya, waxaa jirta in madaxweynuhu Donald Trump ilaa iyo hadda gobollo badan uu ku guuleystay, isku dhowdahay xaaladdu. Maxaad rajaynaysaan? Ma u malaynaysaan in aad xisbigiinu ay doorashadan guul ka keenayaan?
Horta runtii annagu aad baan niyaddeena u wanaagsan tahay. Waxaan is leenahay haddii codadka la tiriyo oo si saxa loo tiriyo in uu madaxweynaha guuleysanayo. Waxaan saa u leeyahay waxa waaye dadkoo dhan haddaad og tahay miidiyada markay noqoto waxaa lagu sameynaya madaxweynaha, waxaa lalahaa ma xataa ma suurowdo inuu in yarna helo. Waad xasuusataa, maxaa la dhahaa, pollska beenay sheegayeen, oo pollska marka dib loo fiiriyo kulli waxay oranayeen Joe Bidena wuxuu horeeyaa 10, qaar waxay lahaayeen dhowr iyo toban buu horeeya. Marka horta waxyaabo badan oo taariikhiyaha dhacay oo ah inaan pollska wax la aamini karo ayna ahayn tan hore. Tan labaadna in madaxweyne Trump oo lalahaa in una xataa gobollada qaar heli karin uu ka yaabiyey dadka. Hadda tusaale ahaan gobolka Florida waxaa jira district dhan oo dimuqraadi ahaa oo 70% u codeyn jiray dimuqraadiga. Meesha ugu badan oo codka ka helay madaxweyne Trumpna halkaasay noqotay. Waxaa kaloo iyadana jirta dadka madaxweynaha waxa sidaad ogtihiin waxaa lagu tilmaami jiray inuu cunsuriyad sameeyo, inuu maaragtay dadka kala sooco, laakiin waxaa caddaatay oo aan data aan hadaaya akhrinayay in 32% dadka laga tirada badan yahay, ama madowga ha noqdaan ama Spanishka ha noqdaan, inay dadkaasi cod siiyaan. Waana madaxweynihii ugu badnaa oo Republicana oo intaasoo cod hela. Marka waxay ku tusinaysaa madaxweynaha sida uu competitive u ahaa ama uu tartankiisu uu awood u lahaa. Waxay ku tusinaysaa madaxweynaha mar alle markuu gobollada tago ama stateyada kala tago, wixii shacab ahaa oo soo baxaya way ka jawaabeen codkoodii. Marka waxaan rajaynayaa, annagu aad baan u rajo weynahay haddii codadkoo dhan la tiriyo. Sidaad ogtahay meel waxaa la sameeyey mail-in ballots waxa la dhaho maaragtay oo koronada awgeed oon hore loo sameyn jirinin, codad aad u tiro badan ayaa dhiman in la tiriyo. Marka waxaan is leenahay waa la helayaa haddii Ilaha idmo.
Rajadiina waa wanaagsantaas leedahay. Waa tahay Cismaan, haddii aan adiga ku imaado, sida ay Safiyaba tilmaamayso, saadaashu waxay lahayd dimuqraadiga Joe Biden oo weliba si awood badan oo hir buluga, blue wave waxa la yidhahdo, ayaa Maraykanka ka dhacaya. Taasina uma muuqato in ay dhacday. Maxaa isbedelay? Waa maxay sababta ilaa ay hadda doorashada loo kala bixi la'yahay, gaar ahaan xisbigiina Dimuqraadiga rajadii ay qabeen maxaa ku dhacay?
Horta waa doorashada, horta waa saan hadda soo sheegay Mascada, waa ka duwan tahay doorashooyinka hore. Marka haddii lagu kala bixi lahaa, caadi loo codeyn lahaa, waxaan ani aaminsanahay subaxan in la ogaan lahaa mar hore ama xalayba la ogaan lahaa waqtigii by midnight in la ogaan lahaa ama 12 la ogaan lahaa waqtiga qofka guuleystay oo Biden guuleysan lahaa. Laakiin hadda say sheegtay Safiya, cododka la tirinayo 70% ama 80% cododka early votingka la dhaho oo hore loosoo diray waxaa ku reynaya waa Biden. Haddana stateyo badan oo xaloo dhan uu hogaaminayay Trump wuxuu ku helay hadda Biden, saas waaye.
Haddii aan Safiya soo geliyo, Safiya, waxaa jirta in la leeyahay doorashadu ma ahayn ta madaxweynaha oo keliya, aqalka sanadka oo kale ayaa loolan uu ka jiray. Maxaad ka rajaynaysaan?
Golaha sanadka kolley waxaan rajaynayaa in ay xisbiga Jamhuuriga ay haysan doonaan. Waxaa muuqata ifafaalo badan oo wanaagsan oo senataro badan ay maaragtay kuraastooda ceshadeen, sida hadda senatorka South Carolina oo kale, Lindsey Graham. Waxaa la filayay inuu weyn doono dhaqaale xumo awgeed. Waxaa socday sheekooyin badan doorashadii ka hor. Waxay caddaynaysaa hadduu Lindsey Graham ku guuleystay kursigiisii uu ceshtay, kuwo kaloo badanna inay ceshan doonaan. Marka
Rajo wanaagsan baad ka qabtaan. Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Cismaan ayaan u tagaya. Cismaan, dabcan waa soo gabagabeyneynaa codin.
Tirintii codadku weli waa ay socotaa, ilaa iyo hadda cid guulaysatayna ma lahan. Adigoo soo koobaya, rajadiinu waa sidee? Maxaad filaysaan?
Annaga mar kale kusoo celinaa dadka horta inay waqtiga ay waqti siiyaan doorasho inta la tirinayo, ay asbuuc iyo wax la jira qaadan karto iyo ka badan ba ay qaadan karto. Laakiin annaga rajadeena, saa haddaata sheegaba, saacadaha soo socda waxaa la rajeynaya lagu dhawaaqayo Joe Biden inuu madaxweyne noqon doono, inuu rayn doono Georgia ahaa iyo Pennsylvania uu rayn doono wiiga dhammaadkiisa meelahaas.
Aad baad umahadsan tahay, Safiyo. Wax ka yar 20 ilbiriqsi baad haysataa. Maxaad rajaynaysaan idinkuna?
Annaga xisbiga Jamhuuriga waxaan rajaynaynaa in uu guuleysto Madaxweyne Trump oo aad rajadiisa hoos loogu dhigayo doorashada markii la gelayay. Waxay caddaynaysaa inuu tartankiisa uu ka sarreeyey tartankii, maxaa la dhahaa, madaxweynaha kale. Marka waxaan rajaynaynaa inaan guuleysan doono haddii Ilaha idmo.
Aad baad u mahadsan tahay, Safiyo. Kuwaasina waxay kala ahaayeen Safiya Yaasiin Faarax iyo weliba Cismaan Cali Axmed oo labadooduba kala taageersanaa xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga oo ii warramayay. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaalida Maraykanka, gaar ahaana kuwa Minnesota, ayaa guulo ka gaaray doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay mar kale ku guulaysatay aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur ayaa iyaguna mar kale ku soo baxay doorashadii aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Cumar Faatax oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku dhashay waddanka Maraykanka ayaa isna markii ugu horreysay waxa uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo aqalka sanadka ee gobolka Minnesota. Cumar Faatax ayaa taariikh cusub ka dhigay gobolka Minnesota kadib markii uu noqday qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ku guulaysta aqalka sanadka ee gobolka Minnesota.
Waxaan aad u faraxsanahay inaan ka mid noqdo aqalka sare, the Minnesota Senate. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii la shaqeeyey iyo ummadda Soomaaliyeed oo ii codeeyay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ayaa aada u soo dhoweeyay guusha Cumar Faatax. Naadiye Maxamed oo lafteedu ah gabar dhallinyaro ah oo sanadkii hore loo doortay golaha deegaanka ee magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota ayaa guusha Cumar u aragta tallaabo dhiirigelinaysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo ku dhex koraya laba dhaqan oo aada u kala duwan.
Aniga aad iyo aad u faraxsanahay inuu dhalinyaro kale ku guuleystay tartankiisa. Maxay tusaysaa annaka mustaqbalka fiican inaan dhisoono, racekana meeshay waalidiinteena ku joojiyeen aan ka qaadano, aan ku guuleysanayno. Waan ogtahay ciyaalka hadda meeshaan kusoo koray labada dhaqan ay kusoo korooyaan, labada dhaqan ay sometimes ku dhex lumaan. Maxaa rabnaa inaad dhalinyarada tusano mustaqbal inay meeshaan ka haystaan, maxaa lahay ayna guuleysan karaan wax kasta ay sameynayaan inay ku guuleysan karaan.
Aqalka gobolka Minnesota waxaa hore ugu jiray laba xubnood oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka tirsan xildhibaanada aqalka hoose. Hase ahaatee, ka mid noqoshada Cumar Faatax ee golaha sare ee sanadka ayaa tirada guud ka dhigaysa saddex xubnood oo Soomaalidu ku leeyihiin aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota. Madaxda jaaliyadda Soomaalida ayaa guusha Cumar Faatax u arka horumar ay Soomaalidu ka gaadhay siyaasadda gobolka.
Arrintan waxay nooga dhigan tahay arrin aad muhiim u ah oon ku faraxsannahay, waana tallaabo hore ay u qaaday bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool, Soomaalida ah, una fiican Soomaalida Maraykan oo dhan. Senator Faatax wuxuu fadhiisan doonaa aqalka sanadka oo aan weligiis qof Soomaali ah fadhiisanin, halkaasoo lagu go'aamiyo danaha waaweyn ee gobolka.
Dhinaca kale, waxaa isna loo doortay golaha deegaanka ee magaalada New Brighton ee gobolka Minnesota Cabdulaahi Macalin Salaad Cabdulle oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka, waana markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya uu ka mid noqdo golaha deegaanka ee magaaladaasi.
Wallaahi aadaan u faraxsanahay. Aniga kaliyana maaha, dadka campaignka ka shaqeynayay iyo aniga iyo qoyskayga iyo asxaabta iyo, maxaa la dhahaa, reerka oo dhan, Soomaalida dhan oo areada degan, dadka minority-ga ah, dadka community-ga New Brighton degan, cid kastaa ku faraxsan because waa maalin taariikhiya, markii ugu horreysay oo qof immigrant ah ama soo galooti ah ama Soomaali ah ama Muslim ah ama madow ah ou intuu ordo raayo waaye. Kaliya uusan raayinine ma ahan kaliya inaan raynay, waxaa waaye waxaan ku raynay codka ugu badan. Qof inta ila orday, shanta kaloo ila ordaysa, codka ugu badan aan helay. Qofka igu soo xiga oo igu soo dhow waxaa noo dhexeysa 5% ama ku dhawaad 900 oo cod aa noo dhexeeya.
Soomaalida Minnesota ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sanad kasta ku guulaysanayay kuraas hor leh, waxaana muuqanaysa cududda siyaasadeed ee Soomaalidu ku leeyihiin gobolkan, walow ay waxgaradka Soomaalidu rumaysan yihiin in guulaha iyo midnimada jaaliyaddu ay aada u kala fog yihiin. Dalka Itoobiya waxaa ka taagan xiisad iyo qalalaase sababi kara in dalka uu ka dhaco dagaal sokeeye.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu amray ciidamada federaalku in ay tallaabo ka qaadaan ciidamada Tigreega oo lagu eedeynayo in ay weerar ku qaadeen saldhig military. Haddaba xiisadan cusub maxay horseedi kartaa? Ma dhici kartaa Etoobiya inay kala godo? Arrimaha iyo kuwo kaleba waxay la falanqaynaya Cabdiweli Xuseen Gaas oo ah aqoon-yahana ku dhaqan waddanka Sweden, isla markaana xilal kala gedisan ka soo qabtay maamulka Soomaalida Etoobiya iyo ururka ONLF. Cabdiweli, bal adigoo soo dhowaanaya, marka hore maxaa keenay in ciidamada Tigreedu ay weeraraan saldhig military oo ciidamada dowladda waddanka Etoobiya ay leedahay?
Waxaa keenay xaaladdu waxay gaadhay meeshii ugu dambeysay. Labada dhinac, dowladda federaalka Etoobiya oo Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha ka yahay iyo maamulka Tigreega ee TPLF ee gobolka Tigree, waxay isla gaadheen heer ay isu aqoonsadaan mid walba midka kale inuusan sharci ahayn, legitimate government inayna ka jirin federaalka. Kuwan dowladda federaalkuna waxay u aqoonsatay doorashadii TPLF ay qabatay ee Tigree ka dhacday inayna sharci ahayn. Sidaa daraaddeed waxayna ka joojisay budgetkii. Kuwaasuna waxay ku TPLF na waxay ku dhawaaqday maamulka Tigree in dowladda Abiy Axmed waktigeedii dhammaaday 5-tii Octoobar bishii hadda lasoo dhaafay oo ayna sharci ahayn, waxbana ka joojin karin. Marka ayagoo halkaa isla taagan ayaa dowladda militariga Etoobiya ninkii qeybta waqooyi u joogay jananka abaa iscasilay. Intii badnaydna hubkii iyo ciidamadiibaa waxaa la wareegay TPLF iyo maamulka. Janan kale u magacaabay Abiy Axmed, janankiibay Maqale airport ka soo celiyeen. Marka taasaa xiisada baasiin kusii shubtay.
Waa gartay. Marka in Sebtembar ay doorasho qabsadaan Tigreedu maxaa ku kalifay? Maxay doonayaan oo ay rabaan inay u go'aan oo Itoobiyada kale dhinac uga noqdaan?
TPLF laga bilaabo 91-kii ilaa iyo 2018-kii bay waddanka coalition EPRDF la dhaho kusoo xukuntay. Ninkan Abiy Axmedna isbeddel jamadihii dagaalamayay wakti dheer caalamka iyo dhinac walba ka soo fashiliyey nidaamka TPLF iyo kacdoon markii ugu dambeeyey ka qarxay gobolka Tigreega yaa isbeddel uu ku yimid. Wuxuu ballan qaaday inuu, maxaan ku dhahaye, dimuqraadiyad, rule of law, doorasho xor iyo xalaala uu waddanka ka qaban. Waxaasoo idil markuu ballan qaadayo waxaa garab socday TPLF dee waddanka ayadaa xukuntay, janan oo idil ayadu ahaa, meelaha muhiimka oo idil Etoobiya ayadaa xukuntay, inuu tartiib u ururiyo oo xilalkii ka qaado oo xidhxidho. Ayaguna waxay u arkeen in awooddiina ay ka wareegayso, qoomiyad ahaanna meel walba lagu laynayo oo lagu ugaadhsanayo. Sidaa daraaddeed cadow bay u arkeen Abiy Axmed aan ka turjumaynin guddoomiyihii EPRDF oo kursiga ku fuulay ayagu kamid ahaayeen oo ayaga marginalize garaynaya. Si ay marka u fashiliyaan ayaa markuu yidhi COVID-19 daraaddii, cudurka caalamka qabsaday daraaddii baan dib ugu dhigay doorashadii, ayaguna yidhaahdeen cudurkaasoo jiraan qabanaynaa doorashadii, way qabteen. Taasaa marka waxay isku dayayeen inay caalamka tusaan in doorasho la qaban karo. Marka waa tit for tat. Ayagu waxay rabaan inay awooddii kusoo noqdaan oo ay Abiy Axmed fashiliyaan, haddayna kusoo noqonayninna ay gooni u istaagaan oo ay qaran ka madax bannaan Etoobiya noqdaan.
Waaya Cabdiweli, aad umadsanta. Ugu dambayntii, haddii xal la waayo, ma u malaynaysaa in ay tani suuro gelin karto in Etoobiya ay kala go'do?
Khuburo Maraykanka oo 2005-tii saadaaliyey wadamada 20-ka sane ee soo socda kala tegi doona, burburi doona, 2005-tii waxay saadaaliyeen Etoobiya 2020-ka inta kilal ay tahay oo dowladood inay noqonayso, ayagoo ku saleeyey inay centerka awoodiisu iyo dowladda dhexana ay sii burburayso. Marka dagaalkan waxaad moodaa taa ay sheegayeen khubaradu 15 sano ka hor inuu ifafaalo u yahay oo bilowgii kala dhaqaaqa Etoobiya. Ma Etoobiya burburka laga filayo ama kala dhaqaaqa laga filayo ma aha ka Soomaaliya oo kale maaha, waa ku ah state walba inuu gooni u goo oo centerkii uu ku guul daraysto waddankii inuu isku hayo oo wada xukumo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Xuseen Gaas oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Sweden, waxa uuna igu warramayay qadka Skype-ka. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha VOA. Intaynu mar kale dib u kulmi doono.
Waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idileh sidaa iyo nabadgelyo.